Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayey oo booqasho ku yimid dalka Qatar ayaa kulan ballaadhan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Qatar. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdixakiim Cali Suufi oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Qatar Cali Askar, Samiira oo ku hadlaysay magaca dhalinyarada, iyo siihayaha safaaradda Soomaaliya ee Qatar Mukhtaar Cali Yuusuf. Intaasi kadib waxaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey shacabka Soomaaliyeed Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna ugu horreyn uga mahad celiyey taageerada ay u hayaan dowladnimada Soomaaliya.
Mar walba waxaan idinkaga mahad celinayaa taageeradiinna joogtada ah. Dadka Soomaaliyeed ee qurbaha jooga runtii meel kasta ay joogaan taageerada ay dowladdooda u hayaan runtii waa taageero aad iyo aad u badan. Anigoo u haystay dadka qurbaha jooga keliya inay dowlad jeceelka iyaga keliya ay qabaan oo ay dowladdooda taageerayaan, dowladdooda jecel yihiin, yaan waxaan safar nabadeed iyo dib u heshiisiin ku maray gobollada dalka, saad ogtihiin, sanadkan bilaawgiisii oo aan tegey Puntland iyo Galmudug. Iyaguna runtii sida aan ka arko dadka gudaha jooga dowlad jeceelkooda, iyo iyaguna waxay noo soo dhoweeyeen si kaliya laaba oo walaaltinimo ay ku jirto, oo weliba qorrax ay u taagnaayeen saacado iyo maalin dhan si ay aniga iyo wafdigay noo soo dhoweeyaan. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaa xaqiiqo ah inay runtii taageero buuxda u hayaan dowladdooda, dowladna ay rabaan, dowladdoodana ay jecel yihiin. Taasa xaqiiqo ah.
Madaxweynaha ayaa sheegay in looga baahan yahay madaxda iyo shacabka midnimo, wuxuuna sheegay inay kala qaybsanaanta uu ka faa'iideysanayo cadowgu.
Waa inaan adkeenno midnimadeenna. Waa meeshaas meesha cadowgu naga soo geli karo, waa meeshaas meesha dhibkeenna uu yaallo, oo marar badan weliba khaasatan 30kii sano ugu dambeeyey oo marna dowlad la'aan la ahaa, marna aan ku jirnay dowlad daciifa, marna hadda aan ku jirno dowlad soo kabanaysa, nalaga soo galo meelaha inaan kala qaybsannahay ah. Waxaan idinka rabaa idinka annagoo oo madaxdiinna ah inaad nagu xoojisaan mar walbaba, aad nagu imtixaantaan, aad nagu adkaystaan, aad nagula dagaashaan inaan ka shaqeyno midnimadiinna, inaan ka shaqeyno. Dowladdaani way ka go'an tahay inay ka shaqeyso midnimada Soomaaliyeed, way ka go'an tahay.
Isagoo ka hadlayay arrimaha amniga ayuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay in la helo ciidamo awood leh oo hanta guud ahaanba amniga qaranka.
Annagana waa ka shaqeynaynaa oo waxay noo tahay muhiimadda koowaad. Dalka Soomaaliyeed waxaa haysta waa amni darro, inaan soo celino amnigii. Amnigan wuxuu ku soo noqonayaa annagoo ciidankii dib u dhisna, ciidankeennii xoojina, ciidankeennii tababar fiican siina, ciidankeennii qalabka u baahan yihiin siina, mushahar aan siino ku filan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Taasaa waxay keenaysaa ciidan hanta amniga dalka ayay keenaysaa.
Shacabka Soomaaliyeed ayuu sheegay inay yihiin dowladda dhabta ah, iyadoona looga baahan yahay inay difaacdaan. Wuxuuna sidoo kale ka hadlay madaxweynuhu muhiimadda ay leedahay wada shaqayntu.
Markaan ka hadlayno aan leenahay dowladdan waa dowlad shacab, waxay naga tahay dadka inaan u soo dhaweyno dowladnimada. Waxay naga tahay difaaca dhabta ah waa shacabka wey. Difaaca dhabta ah maaha qori intaa haysato. Difaaca dalka uu leeyahay waa inta dhalinyaro oo diyaar u ah markii la yidhaahdo soo kaca inay diyaar u yihiin inay soo kacaan. Markii la yidhaahdo dalka cadow yaa u soo socda, waxaa la rabaa qof walba oo Soomaaliya inta uu soo istaagi karo uu soo istaago. Dowladdu idinka idin shaqeysaa, shakhsiyaadka dowladda ah idinka idin shaqeeya, laakiin dowladda dhabta ah waa shacabka. Mar walbana waa ku celcelinaynaa ilaa dadku ay dareemaan, ilaa dadku ay gaaraan inay iyagu difaacdaan dowladnimadooda. Annaga ugu dambays waxaan keenaynaa dhaqan cusub oo siyaasadeed, waana bilawnay dhaqan cusub oo siyaasadeed oo ah dowladdu dhexdeeda inay wada shaqayn yeelato, madaxweynaha iyo prime ministerka wada shaqayn yeeshaan, saan marmarka Qaabka lagu soo celiyo, xukuumadda iyo baarlamaanku inay wada shaqeeyaan, dowladda iyo shacabkuna inay wada shaqeeyaan, Soomaaliyana caalamku ay la shaqaysato oo dal walbaba caalamka aan la leenahay xiriir wanaagsan. Xiriirkaas oo ku dhisan is-ixtiraam waa kow. Is-ixtiraam. Is-ixtiraamkaas macnaheedu waxay tahay Soomaaliya waa qaran, qarannimadeeda inaan la soo faragelin.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ayaa ka dareen celiyey taageerada ay u hayaan Madaxweyne Farmaajo iyo xukuumadda Soomaaliya.
Waxaa hal ku soo dhoweynay Sheraton Dooxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdi la socday iyo marwada madaxweynaha. Wuxuuna ku soo dhammaaday si guul ah. Waxaan leenahay dowladda dadaalka badan ee wadaan halkaa ka sii wada, waana garab taagannahay.
Soomaaliya waxaan u rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan. Dowladdu aad bay u shaqaynaysaa, waxyaalo badan oo la taaban kara ayay qabteen. Dadkan waxaan leenahay Soomaalida dowladda hala garab istaago, maamul goboleedyadana waxaan leenahay dowladda ha lala shaqeeyo.
Waxaan halkan hambalyo iyo soo dhoweyn intaba aan u diraynaa madaxweynahayna Soomaaliya. Soomaaliya waa Soomaali, kalama lahan qabiil. Markaan waxaan nahay qaran. Soomaaliya Soomaali baa leh. Allahu akbar.
Magacaygu waa Cabdiraagaa Cusmaan Waaberi oo ka soo jeeda gobolka Awdal. Runtii waan ku faraxsanahay inaan markii labaad aan madaxweynaha halkaan ku qaabilno oo ku soo dhaweyno. Waa madaxweynihii maxaada qaranka Soomaaliyeed. Runtii waxa weeyaan waa markii ugu horreysay aan arko madaxweyne Soomaaliyeed oo waxa weeyaan qarankii Soomaaliyeed matalaya oo na hor jooga oo noo qurubadaynaya. Sharaf bay tahay, waa Ilaahay baan ugu mahad celinayaa. Runtii aad baan u taageersanahay dowladda hadda jirta ee nabad iyo nolol. Ha guulaysato.
Wafdiga madaxweynaha ayaa booqasho rasmiya ku yimid dalka Qatar, wuxuuna halkaasi kula qaatay kulamo amiirka dowladda Qatar. Sidoo kalena wasiirada la socday madaxweynaha ayaa kulamo la yeeshay dhigooda. Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil, Axmed Darwiish, magaalada Dooxa.